Maantay halkan aan isugu nimid waxaan rabnaa inaan uga hadalno xaqiiqada dhabta ah oo ka jirta gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland iyo dowladda Soomaaliyeedba. Marka koowaad Ilaahay ayaan u mahad celinayaa. Marka xigtana mas-uuliyiinta areeraha iga joogo oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Gedo, Cismaan Nuux Xaaji Macalimow, guddoomiyihii degmada Buurdhuubo Xasan, saraakiishii iyo siyaasiyiintii in badan ku howlanayd ee xoreynta iyo ka hirgelinta dowladnimada iyo sharciyadda gobolkan Gedo iyo meelo badan oo Soomaaliya aba oo haddeer goobtan wada fadhida. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay. Waxaan rabaa inaan mahad celin u soo jeediyo golaha wadatashiga qaran oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa kana soo saaray habraac doorasho. Maalin walbana haddii wixii la soo saaro qoom iyo gruub dantooda ka dhex arki waayey ay ka qayliyaan, runtii waxay ragaad iyo dhibaato ku noqonaysaa yaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeedna waxaan u malaynayaa wuxuu bartay oo wuxuu ogaal u yahay dhibaatada ay leedahay dowlad la'aan, oo xilli dheer baa dowlad la'aanuna haysatay oo ay naga burburtay oo sidii loo soo kabi lahaa ay dhib miira noqotay. Qof gaar hoy saamaysayna ma jire, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay saamaysay oo ay ka dhigtay dad maaragtay qaxooti iyo dhibaato iyo dagaalo iyo burbur iyo adeeg la'aan ah. Marka waxaa la dhisahaya dowlad Soomaaliyeed weeye, ummadda Soomaaliyeed waana salaamayaa dhammaanteedna. Waxaan leeyahay waxaa laga shaqaynaya waa dantiinniye, soo dhoweeya. Ra'iisul wasaare iyo golaha wadatashiga qaranna waa idin salaamaya, waana idinkaga mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, waddanka Soomaaliya waxaa weeye maantay dowlad federaal oo federaalism buu u samaysan yahay. Innagu waxaan nahay dowlad goboleedka Jubbaland, dowlad goboleedyo badan oo kalena waa jiraan. Dowlad goboleedkaas wuxuu la sharciyad yahay dowlad goboleedyada Jubbaland oo dhisan. Sharciyad buu ku dhismay, dastuur buu leeyahay, baarlamaan uu leeyahay, dadka waxgaradkiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo oday dhaqameedkiisaa dhisay. Intaasaa isla go'aansatay inuu sidaa ahaado. Shaqsigii isagu rabitaan gaar a lahaayoo xil uu doonahayay waayey, berri buu heli doonaa. Waxaan leenahay sugo, maalinkaaga waa lagu dooran doonaaye. Laakiin dadka inaad u horseedo, dadkuna ay kugu fiirsadaan wax dowladnimada burburinaya, waa dadkana waa u sheegaynayo inay gacmaha iska qabtaan bay xaq u leeyihiin, isagana ka joog baan dhahayna. Taa markaan ka gudbo, waxaa weeye doorashada loo madlan yahay oo loo ballansan yahay oo ka dhacaysa deegaan doorashooyinka 11-ka oo la asteeyey meel ka mid ah waa meeshaan aan joogno oo waa Garbaharey weeyo, gobolka Gedo magaal madaxdiisa ah. Waxaan la rabaa inay ka qabsoonto doorashadaas. Cid qabanayso sharciyadda u leh oo talada ugu jirtana waa la yaqaanayo, waxa weeye dowlad goboleedka Jubbaland weeye oo ka dhisan deegaankan. Guddi doorasho iyo maaragtay maamullo deegaamada joogo ama heer gobol iyo heer degmaba ah iyo waxgaradka bulshada qaybaheeda kala duwan ah oo iskaashadayna weeye waxaa dhisi doona. Waxaan maqlaynay hadallo carqalad ku ah xasiloonida iyo nabadgelyada deegaankan ka jirta iyo qabsoomidda doorashada oo niman mas-uuliyad hadda wax u igmaday oo sharci ah oo aan naqaana aan la arag, laakiin inta meesha mar la keenay uun jooga oo dhahahaya meesha ciidamana uma joogaan Jubbaland, mana imaan karto dhahaya. Ciidamada jooga waxaan u aqaanaa ciidamada qaranka inay yihiin, booliiskii hadday yihiin, hadday nabad sugidii tahay iyo hadday militarigii tahayba, ciidamada qaranka wey. Ciidamada qarankuna dadka Soomaaliyeed bay u adeegaan oo nabadiisa sugaanoo sharciyaday fuliyaane, wax shakhsi uu ku hanjabo oo dadka uu ugu cagajugleeyo oo isagu uu iska leeyahay maahan. Waxaan leenahay doorashadii baa qabsoomaysa, dadka hadlayna naguma matalaan, dadka Gada kuma matalaan, dadka Garbaharey jooga kuma matalaan, dadka Jubbalandna kuma matalaan. Soo dhowaada, doorashadii u imaada, waa dhacaysaa doorashadaas. Afkooda unbayna ku hadleen gaarka ah, inuu qaldanaana way xusuusan doonaan.
Innaguna waxaan leenahay ka noqda warkaasu, war qaldan weeye oo aan bulshadana u roonayn, idinkana idiin fiicnayn. Waxaad yeeli kartaanna ma ahan. Warkii uun idinka tegey wuxuu ahaa war aad ujeedooyin gaara ka leedihiin oo ku raaligelinaysaan shakhsiyaad hadda annagu annaan aragoo midhaa meel gaara ku laabanoo idinka war sidaas dhaha idinle aad ku raaligelinaysaane. Kii awooddiinna ahaana maaha, kii sharciyadda ahaana maahane. Waxaan leenahay ka noqda. Doorashadana waxaan leenahay waa qabsoomaysaa, nabad bay ku qabsoomaysaa, deegaankay ka qabsoomaysaa, dadku waa imaan karaa. Jubbalanta la sheegahayaan nahay, mas-uuliyiinteedii baan nahay, garoonkan ka soo degnay. Mar waa jirtaa ay xirnaayeen garoommadu oo intaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uusan fasixin, mar dadka la kala qoqobayay oo dadka loo hanjabayo, sharci darro lagu maamulayayoo garoommada maaragtay inta ciidamadii dowladda oo dadka u dhexeeyey si gaar ah loo adeegsado, qof aan dembiile ahayn, qof aan dhib wadin, qof muwaadin hoos Soomaaliyeed, qof gurigiisu u socda, qof inuu siyaasadda uu xaqa u leeyahay inuu ka loobingaraysto raba inuu iska soo dhiso laga ceshanhayay deegaamada oo lalahaa ama oday ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, la dhahahayo ma tegi karaan. Waa jirtay, waa laga soo gudbay. Maanta ma jirto taas, taa ma jirto. Sharciguna dadka isku sibuu u wada qaban doonaa. Wixii hadda kusii adkaysta meel hible lama imaan karana, karbaash baa ku dhacahay, waa la hubaa. Sharcigaa qabanaya, sharcigaa karbaashi doona. Annaguna hadda waxaan leenahay intii barnaamijka ka hadashay sharciga ha tixgeliyeeno, ha ixtiraameeno dowladnimada, warkaasna yaan mar dambe ka soo yeerin. Meeshaanna meel burcad maahane, ciidamaduna ma aha kuwa ayaga ay dadka ku handadi karaanoo kooxu leedahay, waa ciidamadii qaranka. Ciidamada qaranka waa salaamayaa, waana u mahad celinayaa hawsha iyo waajibaad gudashada fiican oo ay u joogaan oo ah inay ka ilaaliyaan cadowga maaragtay ummadda Soomaaliyeed, ay ka ilaaliyaan deegaamada adeegyadu ay uga socdaan. Waa uga mahad celinaya. Cabaarna ay usoo taagnaayeen, dhiigooduna u daadanayay, habeen iyo maalin ay u dhafrayaan. Ciidamada kuwaasaa tihiin baan leeyahay. Cid walba oo dhib wadana, Al-Shabaab kuwa magacooda sheegta maahee, qof walba oo dhib wada ama dembi iyo faldembiyeed gacanta kula jirana, waxaad xaq u leedihiin inaad ka celisaan oo ka joojisaan. Waana filayaa inaad jawaab cad ka bixin doontaan maaragtay waxyaabihii sharci darrada ahaayoo lagaga hadlahayay deegaamadanoo lalahaa lama imaan karo, meel aan annaga haysana lama imaan kara lalahaa. Dee meeshii hadday ciidamadu ay iyagu ka jawaabi waayaanna, haddee waxa weeye waa dhibaato, waxa weeye ciidamadii laftooda ku jirto oo dowladnimadii dib u dhigaysa. Marka ciidamadu inay ka jawaabi doonaanna waa rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.